Halkan waxaan ay soo saareen baarlamaanku ee kala xadaynta degmooyinka iyo waxa ay yidhaahdeen, dee arrintu runtii maaha wax laga fiirsaday, waa wax deg deg ah oo aan cilmi ku dhisnayn oo research iyo waxba lagu samayn oo la baadhin oo dadka la eegin oo waddanka la eegin. Waxa uun caadifad iyo iska maxay tahay meelo meesha ka dhowda hunbaa la doortay. War ma waxaa sinaan kara gobolka Sanaag iyo Gabiiley? Macquul maaha. Gobolka Gabiiley, degmada Gabiiley, gobolkaa ka saar, Jilib yar baa dega oo Habarawala. Gobolka Sanaagna waxaa dega 20 qabiil oo waaweyn oo Isaaq iyo Daaroodba leh. Maaha in la yidhaahdo meelaas waa isku qiime, waa isku awood. Waxaasoo kale in la wada simo maaha, taasu sharaf maaha, wanaagna maaha, waxna kuma hagaagayaan. Doorasho qiimalina ma dhacayso. Mar kasta cadaalad daraa jirta oo waxaa loo badinayaa galbeedkii wixii maxay ahayd toy dee dadka ka dhexeeya sharcigii iyo intii sharcigu marayey iyo intii dhaqaaluhu marayey iyo intii maxay tahay siyaasaddu maraysaba galbeed baa haysta. Dee adeer, taasuna cadaalad maaha. Sidaas kuma noqonayso in wax dadka ka dhexeeyaan, in nidaam jiro, in doorasho dhacdo, in cadaalad dhacdo. Dee ma dhacayso adeer. Waxay waa in laga fiirsadaa, waxaana waa in la baabiyaa, dib loogu noqdaa. Annagu intaasaanu ku talinaynaa. Ummad badan baa cabanaysaa, dad badan baa lagu tuntay. Waxaasu khayr keeni mayso, khayr yaraan baa ku jirta, caadifad baa ku jirta, faan iyo qaxar iyo dhibaataa ku jira, istus iyo eex iyo nabatiisan baa ku jira. Dee adeer, wax dadka u dana soo saara. Baarlamaankan wuxuu doono ku hadlaya, samaynaya, marra dhaameelka guranaya, marra dadka isku diraya. Adeer, dee wax laydiga rabaa inaad wax wanaagsan ummadda u qabataan, in wax aad taariikhda wax ka tagtaan. Laakiin degmooyin yaryar baan iska horkeenayaa oo ku maxay tahay waxaan simayaa Sanaag iyo Gabiiley iyo Salaxley iyo Balligubadle iyo waxaas oo iyo waxaasa. Adeer, waxaas shaqayn mayso, mana ogolin, mana aqbalin. Xildhibaanada koobistoodu dee waddankii adeer waa waddan weyn, dad badan baa raba in laysu dheeli tiro, qabaa'il badan baa in yaroo isku jilib oo reer ah, dee xildhibaanadoodu iskaga filan wixii laga dhigaa. Laakiin gobolka Sanaag oo kale xildhibaano badan baa laga rabaa, gobolka Sool oo kale xildhibaano badan baa laga rabaa, Togdheer oo kale xildhibaano badan baa laga rabaa, Hargeys oo kale xildhibaano badan baa laga rabaa. Laakiin meelaha kale, Berbera iyo dee iskaga filan intooda, haddii 10 la siiyo, haddii 5 la siiyaba, ilaa isku.